Saaxiibayaal, saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta iyo social media qeybaha South Africaanka waxay tebinayeen ama ay sheegayeenba ama iska hadalhayeen madaxweynihii Soomaaliya iyo midkoodii Captain Cyril Ramaphosa, madaxweynaha South Africa, inay isku arkeen General Assemblyga, United Nation General Assembly, oo dabcan New York ku furmay saacadihii lasoo dhaafay. Waa isa salaameen, salaan caadi isa salaameen. Kulankooda dabcan laga yaabaa kulan aada ubshiraho wanaagsan inuu noqdo, wax badan lagu falanqeeyo. Soomaalidu South Africa inay dan ugu jirto waa macquulba, laakiin lama filayo inay wada kulmi doonaan. Hadda arrimo kale ay ka hadli doonaan. Kolley nin walba shaqadiisii, arrimaha dalkiisu meeshaas u tegay, waana layskula xisaabtamaa meeshaas laga yaabaa. Marka waxyaabaha la yaab kale sida isku salaameynaya, sida madaxweynaha South Africa uu xushmeynaya madaxweynaha, waxaad ka arki kartaa Soomaaliya oo aada u saameyn badneed weliba fadhiga uga soo kacay xaaladaha uu ka wareystay. Bal videoga aan isla daawana bal.
President of Somalia.
Ah, of course. My brother. Very well. How are you? Fine. Good to see you. I'm strong up to see you.
Thank you very much.
Thank you. Thank you so much. Wonderful to see you here.
Very well.
Thank you, sir. Everything good?
Everything good.
Okay. Thank you.
Challenges a lot, but we are struggling.
Yes.
And we're always neighbor.
Yes.
Yeah, we're always neighbors.
Somalia, South
We're always next to each other. We're always next to each other. How are you? How are you? Good. Well, you are getting younger.
Thank you.
You still survive.
Exercise.
Koonfur Africa wuxuu u egyahay nin xaaladda dalka ka jirta ka walaacsan u ekaa, xaqiiqatan nin la damqana u ekaa dhibaatada haysato Soomaaliya. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya si simple uga jawaabo, wax walba wanaagsiin, wax ka wara xaaladaha camal la yidhi, everything is good uu taagan, wax walba waa noo dhammaystiran yihiin uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Asaga tanan rajo iyo diile ay ka muuqateed aada u qoslayo oo dhibaatooyin badan kadib waa soo kabsanuu lahaa. Meesha waxaa ka cad dalka inuu soo kabsadaa ka cad, sida Xasan Sheekh sheegay. Ma sheegin wax kaloo dhibaato oo asaga iyo dhibaatooyinkay ku hayaan nimankan kaloo Deni iyo Madoobe iyo nimankan maamul goboleedyada dhibkay ku hayaan oo kale, ma meelaha ilaa waxaas lagama sheegi karo mugta, wax Soomaalida u dhexeeya waa. Marka madaxweynaha naftigiisa waa qoslaayay, kan Soomaaliyana waa qoslaayay, kan oo South Africana si fiican oo salaan sharafeed loo qof la xushmeeyo u xushmeeyey. Marka madaxweynahan kale wax dhib oo hadda ay qabaan ma sheegin. Marka madaxweynaha Soomaaliya nafsadaantiisa in dhibaato badan muwaadiniintiisa lagu hayo dalkan wuu ogyahay, taasuu inuu kala hadlay ku fiicanta hadday qol isku arkaan waa. Laakiin markaan meeshan briefing roomka la yidhaha isku arkeen oon warbaahintu ay taagneed oo oon weli shirki una ka bilaabana la isku arkay. Marka waa la arki doonaa wixii kasoo baxa shirkooda. Bal kolley hadda shir ay wada yeelan doonaan ma cadda, laakiin dadka iska saaxiib.